Waddamada ugu dhaqaalaha buuran dunidu waxay gaadheen go'aamo ay wax kaga qabanayaan isbeddelka cimilada dunida. 20-ka waddan ee dhaqaalaha dunida gacanta ku haya, loona yaqaano G20, ayaa qayb ka ahaa shir madaxeedkooda oo ka qabsoomay sanadkan magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Kooxda 20 waxay isku raaceen in waddamada horumaray aanay waddamada dhaqaalaha yar ka gacan siinin nooca warshadaha ee dunida sii kululeynaya, balse taa beddelkeeda iyaguna ay ka guuraan, waddamada kalena ay ka caawiyaan sidii tamar nadiif ah loo heli lahaa. Waa ballanqaadyo fulintooda lagu sheegay kuwo adag marka la eego tartanka dhaqaalaha ee u dhexeeya waddamada dunida, sida ay qabaan dadka arrimaha deegaanka u ololeeya. Waddamada loo yaqaano G20 waxay ka midaysan yihiin in bartamaha qarnigan meesha laga saaro kaarboonka hawada oo la barxo si loo yareeyo dhaawaca gaadhaya dahaadhada hawada. Inkastoo madaxda qaar ay qabto in shirku ahaa mid guul laga gaadhay, haddana waxaa dhaliilay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo isaga laftiisu qayb ka ahaa shirka. Waxay sheegeen inaanay ka soo bixin natiijadii la filayay. Isbeddelka cimilada dunida ayaa noqotay midaan indhaha laga laaban karin, iyadoo safka hore kaga jirta ajende kasta oo mideeya madaxda waddamada ugu dhaqaalaha buuran dunida. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.